Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka magacayga waa Nuure Siciid Cali, waxaan ka socdaa iskuulka Bright Academy. Waxa aynu maanta meeshan madasha aan iskugu imaanay si aanu ula dabaaldegno Harimacadka iyo wuxuu uu yahay. Marka ujeedadeena waxaa weeyaan in aan ka qayb qaadano daryeelka duurjoogta ku nool Somaliland. Taas duurjoogta ku nool Somaliland. Markaa waa in
Good morning. My name is Safa and we are from the Bright Academy School. We're here this morning to talk to you about the wildlife in Somaliland issue that we feel of great importance. Our objective is not to try and persuade you to take a stand on this issue, but we would like to try and present both sides of this pro side of this issue in order to better educate the public, in order to better educate the public of importance of wildlife concern. And now Mustafa and Said are going to present the cheetah.
Iminkana waxaan u yeeraynaa Mustafa iyo Isiid oo inoo soo gudbinaya jiituhu wuxuu yahay.
Magacayga Sayid Khadar Maxamed, waxaan dhigtaa iskuulka Bright Academy School, waxaan ahay fasalka afraad. Waxaan maanta rabaa inaan ka hadlo xayawaanka magaciisu yahay cheetah. Cheetah harimacad oo ah harimacad. Harimacadku waxuu ka mid yahay xayawaanada duurjoogta ah. Harimacadku asal ahaan waxuu ka soo jeedaa qaaradda Afrika iyo bariga dhexe Iiraan. Harimacadka Ingiriis ahaan waxaa lagu yaqaanaa cheetah, Carabina fahad. Waa xayawaanka keliga ah ee aan soo laabin qaybta hore ee farihiisa, taasoo ah abuur leh. Harimacadku badanaa waxa ugaadhsadaa xayawaanada yaryar sida shimbiraha iyo bakaylaha. Harimacadku waxaa kaloo ugaadhsadaa xayawaanada dhexdhexaadka ah sida deerada iyo wixii la mid ah. Harimacadku waxa uu leeyahay madax aad u yar, kaasoo wejigana ku leh laba diilimood oo madmadow, kuwaasoo ka yareeya dhaldhalaalka badan ee qorraxda. Harimacadku badanaa waxa uu dhalaa 2 ilaa 3 ilmood. Nolosha harimacadku waxaa loo qaybiyaa dhowr marxaladood, kuwaasoo kala ah: 1, bilowga dhalashada 18 bilood kadib, qaangaadhnimada 18 bilood ilaa iyo 24 bilood kadib, iyo 24 bilood ilaa inta markuu gaboobo. Harimacadku da' ahaan waxa uu jiraa 10 ilaa iyo 12 sano. Harimacadka inta badan waxa uu ku nool yahay dhulka saxaraha amase dhulka leh cawska aadka u dheer. Jidka harimacadka dhediga ah waa 93 maalmood.
Assalamu alaikum. My name is Mustafa Shafi'i, and I'm going to be talking about cheetahs. Harimacadka. Cheetahs are known to be the fastest land animals in the world. They originated from Africa, Middle East, Iran. In English, they're called cheetah. Arabic, Fahad. Somali, Harimacad. Their scientific name is Acinonyx jubatus, which is due to the fact that they're the only animals that do not retract their claws. Cheetahs hunt small animals such as birds and rabbits. Cheetahs also hunt middle-sized animals such as deers and bush pig. Cheetahs also hunt big wildlife animals such as a zebra. Cheetahs hunt during the day, so they're not nocturnal. They often breed 2 to 3 cubs. Cheetahs age from 10 to 12 years. They're mostly found in desert or land with very tall grass. Their pregnancy duration is 93 days or 3 months. Now I'm going to be talking about wildlife values. Wildlife values are contributed to 3 groups. Number 1, importance of wildlife. Number 2, what causes wildlife destruction? And number 3, how can we prevent wildlife destruction? So let me go back to the first one, importance of wildlife, which come in 6. Number 1, aesthetic values, attractive sceneries for tourism. Number 2, scientific values. Number 3, cultural values and heritages. Number 4, ecological values. Number 5, tourism attraction. And last but not least, number 6, conserving for a future generation. Now let me go to the second one. What causes wildlife destruction? That's simple. It comes in many, but I'm just going to bring the 4 main.
Number 1, illegal hunting. Number 2, pollution. Number 3, disease. And number 4, habitat loss. So the last one, how can we conserve wildlife? That's gonna be tricky, but it's worth it. It comes in 5. Number 1, reforestation. Number 2, pest control. Number 3, building wildlife conservation centers. Number 4, creation of a suitable habitat for wildlife. And last, that's it.
Iminkana waxaan u yeeraynaa Maariya iyo noo Manaariya iyo Aamino oo noo soo jeedinaya What's the Elephant.
Magacaygu waa Maari Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan dhigtaa iskuulka Bright Academy. Maanta waxaan ka hadlayaa maroodiga. Maroodiga af English waxaa lagu yidhaahdaa elephant, af Carabi fiil, afka Soomaaligana maroodi, labka arbe, dhadigana qalanjo. Maroodiga cimrigiisu wuxuu gaaray 48 ilaa 70 sano. Maroodiga culayskiisu waa 4000 ilaa 6000 kilogram. Maroodigu waxa uu leeyahay 26 ilkood. Maroodigu wuxuu leeyahay 26 ilkood. Maroodiga sidkiisu wuxuu gaadhaa 18 ilaa 22 bilood. Maroodiga dhasha ah wuxuu ku qaangaadhaa 10 ilaa 12 sano. Maroodigu saacaddii waxa uu jari karaa 40 kilomitir. Maroodigu waxa uu seexdaa 4 ilaa 6 saacadood. Maroodiga berigii hore wuxuu ku noolaan jiray dhulka Maroodi Jeex. Hadda laakiin wuu ka dabar go'ay waddankeena oo dhan wuxuu ku nool yahay. Maroodiga ugu badan wuxuu ku nool yahay dalka Botswana oo ku yaala South Africa.
Assalamu alaikum. My name is Amina Shafir Hussein, and I'm from Bright Academy School, and I'm from grade 3, and today I'm going to be talking about elephants. In English, they're called elephants. In Arabic, they're called fil. Somali, Marodi, male, arbe, female, qalancho. Baby elephants are on Vanes ama buche. When male elephants are removed from their group of elephants, bull, age 48 up to 70 years, weighs 4,000 up to 6,000 kilograms. Elephants have 26 teeth. Pregnancy duration 18 up to 22 months. Baby elephants mature 10 up to 12 years. Sleeping duration 4 up to 6 hours daily. Elephants walk an hour and 40 kilometers. Elephants used to be in our region, Maroodi Jeex. Now they're no longer found in our country. They're extinct all over our country. The largest elephant population is Botswana and South Africa. Thank you.
And now we're going to call Yusuf and Hamdan, who are going to present the leopard.
Magacaygu waa Xamdaan Yuusuf Cabdiraxmaan. Waxaan kasoo jeedaa iskuulka Bright Academy, gaar ahaan fasalka sideedaad. Waxaan doonayaa maanta inaan idinla wadaago shabeel. Shabeelka af English waxaa lagu dhahdaa leopard, af Carabi nimr, English Soomaali shabeel ama shabeellamood. Asal ahaan waxa uu kasoo jeedaa North Asia iyo East Africa. Soomaalidu waxay ugu magacaabaan sharaxle. Soomaalideenu waxay isku khaldaan saddex nooc oo kale ah: leopard oo ah shabeel. Shabeelkaasi waxa uu in yar ka wen yahay harimacadka, waxaanu ku nool yahay dhulka Soomaalida, waanu cunaa dadka. Cheetah oo ah harimacad waxa uu ku leeyahay laba xariiqood wejiga, waxaanu ku nool yahay dhulka Soomaalida, mana cuno dadka. Tiger oo ah shabeelka Hindiya waxa uu ku nool yahay Asia, si aanu gebi ahaanba ku noolayn qaaradda Africa, waxaanu cunaa dadka iyo adduunyada kaleba. Waxaa cimrigiisu waxa uu gaadhaa, shabeelka cimrigiisu waxa uu gaadhaa 12 ilaa 17 sano. Culayskiisu waxa uu gaadhaa 23 ilaa 31 kilomitir. Waxa uu saacaddii jari karaa 58 kilomitir, waana xayawaan dheereeya. Waxa uu leeyahay 32 ilkood, waanu Waxa uu ku qaangaadhaa 18 ilaa 22 bilood.
Assalamu alaikum. My name is Yusuf Khadr Isa. I am from Bright Academy School. I am in year 6. I'm here to talk about leopards today. Leopards belong to the animal kingdom, specifically the vertebrate species, especially to mammals. It is one of the predators that eat meat. It belongs to the big cat kingdom. Leopard belongs to a family which shares a dot skin, like tiger, lion, snow leopard, and jaguar. Leopard is a warm-blooded animal. Leopard has only one stomach for digestion, scientifically known as Panthera pardus. Leopard in English is known as leopard, Arabic namar, Somali shabel or shabel lamud, Somali folk name is sharahle. People tend to mistake these three animals. Leopard, it is a leopard that lives in Somalia. It is slightly larger than a cheetah and it eats people. Two, cheetah. A cheetah with two lines on its face. It is found in Somaliland and it does not eat people. Three, an Indian tiger. An Indian tiger that is found in Asia. It does not live in Africa at all, and it is a predator that eats people and animals. Leopards weigh about 23 to 31 kilograms. Their height is 90 to 160 centimeters. Their age reaches 12 to 17 years. Leopards are one of the fastest animals in the whole world. They could travel up to 58 kilometers per hour. Leopards have 32 teeth. Leopard's pregnancy duration reaches 90 to 105 days. It grows 18 to 22 months and usually has 2 or 3 baby cubs. Leopards drink water with their tongue. Leopards eat or hunt at night. Leopards are carnivorous animals. They even feast on dead corpses. There are 7 species of the leopard and they live in every continent. Leopards also eat people. Compared to other wild cats, leopards have relatively short legs, long body with a large skull, and their fur is marked with rosettes. They are similar in appearance to a jaguar, but they have a smaller and lighter physique, and their rosettes are generally smaller and more densely packed without central spots.
Now we're going to call Filsan and Nihal, who are going to present the fox.
Anigoo magacaygu yahay Nihaal Mubaarak Daahir, kana socda iskuulka Bright Academy, gaar ahaan fasalka toddobaad. Waxaan xaggan iigu soo jeedin doonaa warbixin ku saabsan dacwada. Dacwadu waxay ka mid tahay boqortooyada xayawaanka Animalia, bahda lafdhabarleeda joogta, gaar ahaan bahweynta naasleeda ee Mammalia. Dacwadu waxay ka mid tahay xayawaanada cuna hilibka Carnivora, ay ka mid yihiin eyga iyo eygu, waxaana loo yaqaanaa Vulpes. Dacwadu waxay ka mid tahay xayawaanada la dhiigga diiran, warm blooded. Sidoo kale dacwadu waxay ka mid tahay xayawaanada leh halka calool, mongolistic. Asal ahaan dacwadu waxay kasoo jeedaa Australia, inkastoo nooca saanka laga helo North America. Carabi waxaa lagu yidhahaa thaclab, English fox. Labka waxaa la yidhahaa dacaw, didiga waxaa la yidhahaa dayo, huriyo, dacawo. Cimriga dacwadu wuxuu gaadhaa 2 ilaa 5 sano. Culeyskeedu wuxuu gaadhaa 30 ilaa 41 sentimitar. Dhererkeedu wuxuu gaadhaa 0.6 ilaa 4.9 kilogram. Hiddo waxay leedahay hiddo 32 hiddo say u leedahay 42 midkood. Sidka dacwadu wuxuu gaadhaa 49 ilaa 61 maalmood. Dacwadu waxay ku qaangaadhaa 10 bilood, iyadoo markiiba dhasha 2 ilaa 7 ilmood. Dacwadu waxay ka mid tahay xayawaanada cuna waxyaabaha ka soo jeeda dhirta xayawaanka, gaar ahaan habeenkii, iyadoo marmarka qaar ugaarsata gelinka dambe ama fiidka hore. Dacwadu markiiba waxay jirtaa 45 kiiloomitir, iyadoo seexata maalintii 8 ilaa 9 saacadood. Badanaa hoygeedu waa hogaga dhulka hoostiisa ku yaala, dooxyooyinka ama dhirta dhaadheer isku cifan. Dacwada inta badan waxaa lagu xantaa inay tahay khiyaanooley, aadna u maskax badan tahay. Dacwadu waxay ka mid tahay xayawaanada cuna waxyaabaha ka soo hadha bakhtiga noolayaasha kale. Ugu dambeyntii, waxaa jira kala duwanaansho u dhexeeya dacwada ku nool dhulka guban ee buuraleyda iyo ta ku nool dhulka hawdka. Inkastana ta dhulka hawdka ayaa ka waaweyn ta ku nool dhulka buuraleyda ee gubanka. Waxaa jira dhibaatooyin ay u leedahay dacwadu reer guuraaga, waxaana ka mid ah inay ka cunto neefka shiilis, haddii neefka laga sumeeyana ay ka feejignaato ay ururso suntii. Ugu dambeyntii, inta la ogyahay dacwadu maaha dad cunaa sida dugaaga kale, balse marka qaar waxay u cuni kartaa dadka cudurro ama xanuuno jira awgood, sida in qofkii ku dhaco ama la sumeeyo ama inuu ku dhaco cudurka rabies. Wassalaamu calaykum.
Assalamu alaikum. My name is Filsan Shafi'i. I'm from the Bright Academy School and I'm in grade 6. And I'll be talking about foxes, jackals, da'awa, English fox, Arabic tha'lab, Somali da'awa, female, male da'awa, female huriyo dayo ama da'awa, age 2 up to 5 years, height 30 up to 41 centimeters, weight 0.68 up to 9.4 kg, pregnancy duration 49 up to 61 days, maturity 10 months, children 2 up to 7 baby cubs. Jackals eat plants and small and animals. Especially they hunt during daytime and sometimes night afternoon. Jackals sleep underground holes and under trees. Jackals are found all over Somaliland region, specifically Guban region.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Yaasmiin Mustafa Xasan. Waxaan dhigtay iskuulka Bright Academy, waxaan yahay galaaska afraad. Maanta waxaan ka sheekeynayaa guduudanaha. Waxaa loo yaqaanaa caracal. Asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa Africa, Middle East and Central Asia. English caracal, Somali guduudane ama jiifa, meelaha qaarkoodna dhegosiin. Carabiguna waxaa loo yaqaanaa canaaqul arda. Culeyskiisu wuxuu gaadhaa 12 kilogram, halka uu dhererkiisuna ka gaadho 74 sentimitir. Cimrigiisu waxa uu gaadhaa 10 ilaa 18 sannadood, halka uu dhediga sidkeeduna ka gaadho 71 maalimood. Guduudanuhu inta ugu badan wuxuu dhalaa saddex ilmood. Guduudanuhu wuxuu ku qaangaadhaa 10 ilaa 14 sannadood. Guduudanuhu wuxuu cunaa xayawaanada ay ka mid tahay cayayaanka, bakaylaha, masaska, adhiga iyo bahda cawsha yaryar ee qaar ay ka mid yihiin daanyeerka yaryar. Guduudanuhu sida dacwadoo kale ayaa laga heli jiray wadamada gobolka oo dhan. Mahadsantiin.
Assalamu alaikum. My name is Naeem Abdul Rashid Didia. I'm from Bright Academy. I'm from class 7. Today I'll be talking about caracals. Caracals are part of the kingdom of Animalia. They also belong to the kingdom Vertebrate, Chordata. They belong to the family of Mammalia as well. They are predators that eat and hunt other animals, which are known as carnivores. They are warm-blooded. They are monogastric, which means they only have one stomach. They are nocturnal, which means they usually hunt at night. They're generally known as caracal. They belong to a big cat family called Felinae, which includes leopards, lions, and cheetahs. They're from the Middle East, Central Asia, and Africa. The Somali name is Gududane, and their Arabic name is Anaq al-Ard. They have a gold-like color, with the legs and ears being long, and with the ears being black. They are 12 kilograms and 74 centimeters tall. They age around 10 to 18 years. They have 30 teeth. The pregnancy duration is 70 to 71 days. The male caracal is bigger than the female caracal, and they usually have 3 kittens together. They're one of the fastest animals in the world, with them going 84 kilometers in 1 hour. They age around 10 to 4. They come into age around 10 to 14 months. They eat insects, snakes, birds, rabbits, and gazelles. They're known for various tactics when they want to kill their victims. For example, hiding in between bushes. They live in lowland mountains and trees. They can go without water for a very long time by extracting it from their victims.
Waa Xafsa Cabdirasaaq oo ka socotay iskuulka Bright Academy, fasalka sideedaad. Maanta halkan waxaan ugu soo gudbinayaa libaaxa. Asal ahaan libaaxa wuxuu kasoo jeedaa qaaradda Afrika, qaaradda Afrika.
English waxaa lagu magacaabaa lion, Carabi asad, afka Soomaaligana libaax. Labka waxaa la dhahaa dowri ama aar, dhadigana gool ama adna. Dhashiisa cagabaruur. Waxaana laga maqaa masaafo ilaa 5 milimitira. Codadka libaax waxaa lagu magacaabaa gool, reyn, jibaad iyo hiraag. Waxaana laga cimrigiisu wuxuu gaadhaa 10 ilaa iyo 14. Maalintiiba waxa uu seexdaa 16 ilaa 20 saacadood. Culeyskiisu wuxuu gaadhaa 130 ilaa 190. 190. Dhererkiisuna wuxuu gaadhaa 1.7 ilaa 2.5.
My name is Tasneem Mohammed and I'm from Bright Academy School and I'm in year 8. Today I'm going to be talking about the lion. Lion originated in Africa. English lion, Arabic asad, Somali libah. The male lion is called a dori, ama ar, and the female lion is called a adan ama gul. And the baby lion is called the agabarur. Voice of a lion, Jidan, Hirag, and Gul, which can be heard from a distance of 8 kilometers. Lions usually live in groups called rahans. They sleep 16 to 20 hours per day. They live 10 to 14 years. Their weight is about 130 kilos to 190 kilos. Their height is 1.7 meters to 2.5 meters. Lions usually have 1 to 5 cubs who mature at 3 years. Their pregnancy duration is 110 days.
Gabaygan Galojoog waxaa tiriyey marxuum Cali Mooge Geedi. Ugaadha saryan gooni joogiyo biciid geesku hadhinaayo, garanuug maaraadaaqa iyo geediyo siiga, banka cawl garamaamaysa iyo galabka ceegeega, gori qooqay jiilaal gab yidhi geediyo xeeshiisa, carowlaha guyeel hore u diday godinka Nairobi, gaaroodi joog deere iyo geeshash dabataag ah, gaashaan xidhsa u gala bacayr orodka googoysay iyo gebi kabood calikudoo guux ka horayso, qosla geed ma dhowrkiyo cabsi garow ku daaqayso. Qaybta dugaagga haddaynu in kaga xusno, waxa uu gabayga ku yidhi dugaagga: wuxuu maale aar iyo libaax garow ka eedaamaa, gabalaax shabeel iyo dhurwa gudub u rooraya, gurxaankiyo harimacadka hanjabaad geydh leh kugu qaadaya. Gabaygani maaha mid u gaar ah harimacadka, wuxuu ka wada hadlayaa duurjoogta.
So this is the official Bright Academy cheetah from CCF. And his name is Bakhor. Bakhor. So once again, let's thank Bright Academy. Okay. And this also a book for your school. So thank you guys. You did a wonderful job.
And this is a poem in the cheetah's perspective, so we can know a little bit more about how our cheetah friends truly feel. Often when I try to speak, you speak. I speak, you speak, I speak, shush. We're people, and where there are people, there's a talk. And where there's a talk, there's a challenge. And where there's a challenge, there's a game. And where there's a game, there's a loss. So let's talk. Talk about the game that they play and I lose, because you see, he made for me a Garden of Eden with needs to see us through. Rivers flowing like glasses, trees laughing green with ripened fruit, the soil held together strong, proud, and stubbornly confident. But now, everything is less. The soil is grassless, the trees are greenless. I hear even clothes are sleeveless because they are so merciless. And even though I wished for it, they won't be selfless, and now I'm hopeless. Because even though I am the fastest, I cannot outrun their greed. I cannot stand against their profit motive. I cannot stand against stories that they have told themselves, stories that tell that my teeth can heal their madness, that my skin protects them, that my heart makes theirs strong. I cannot stand when my face is a dollar sign. So help me. Help me find my Eden again. Thank you.
Students, thank you for coming. I'd like to present to you our certificate of appreciation for the Elm School with your own new cheetah, Jabari.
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 Magaca la doortay waa Jabari.
Jabari.
My name is Mohammed Abdiqani and we are from Sci-Tech School. First of all, before I start, I would like to thank the Cheetah Conservation for welcoming us in this great event. And then first of all, we're gonna start with, I'm gonna call Zaki to the stage to say a little story about the cheetah.
First, I want to thank the Cheetah Conservation Fund for letting us come today and letting us say some few things. So today I'm going to be suggesting two names for the baby cheetah that has been recently saved. The first name is Ayana. Ayana means lucky, and he's very lucky to be saved by the Cheetah Conservation Fund from illegal wildlife trading because people want them for money and they don't care about the pain and extinction going on. The cheetahs have been taken away from their habits, forced to be pets and called beasts, where they once roamed free but now in cages and barely fed. The cheetah may not have enough space to run freely, but at least he is fed enough to be healthy and strong. He's worried for his siblings and he will protect them no matter what. That's why our second name is Magan. Magan means to protect someone. They may not have voices but can still be heard. Help the cheetahs, they are scared. They are special in hearts of many. Just know we are fighting for you.
All right, let's clap again for Zaki for doing his best. He really tried to, he really tried, like, he tried to do it as hard as it possible as he wanted, but he did very great. So right now I'm gonna welcome Safa to the stage.
Assalamu alaikum. My name is Safa, and today I prepared a short poem about a cheetah. Lovely yellow spotted beast racing through the open feast, knowing when and where to hunt, claws are ready for the final jump. Animals like these who roam the wild, nurture the young like us our child. They know the truth about themselves, living in a jungle of lifetime dwells. People want them for their money, they don't care about the pain. He's worried for his brothers, they might not have voices but still can be heard. Help the cheetahs, they are scared. They look across the land, too much grief to understand. A teardrop falls upon the cheek, for they are called beasts. Thank you for listening.
I mean Abdi Basit, sorry about the mistake. I'm gonna call Abdi Basit.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today I'll be what's it called, reciting a short poem. So basically, with rapid speeds faster than the wind, this lone beast is soon to disease. We as humans have intertwined life and death for social streaks. The charming cat is at its lowest with less than only 8K left. While their future is uncertain, the CCF will help to suggest.
Okay. Right now I'm gonna call Ayan to the stage to do a poem about the cheetah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I'm going to be reading a poem about the cheetah. They say it's mine, yet the tears coming out of its eyes show its place in their hearts, only using them for art. One day like no other, his eyes lit up as he saw the smile of his mother. It was a day to remember, the day he got rescued on a winter day of December. Only 7,000 left in our society, in the blink of an eye can be extinct. The grace of our cheetahs, who are like no other, restoring all faith as he met his new sisters and brothers. Thank you.
And right now I'm gonna call also Marwa, who's gonna do also a poem.
Assalamu alaikum. My name is Marwa Ahmed and I present from the school Sci-Tech. I'm going to be reading a poem that I've created today. Black teardrops to deflect the sun, a divine creation built to run, majestically created in the cradle of life, but face the struggles of the smuggling in modern life. Cheetahs need to be conserved, habitats need to be restored in the form of cheetah reserves. With no cages and free space where they're free to race and wrestle, that's what they deserve. The beauty of cheetahs in our world, without their spotted fur, our lives will be dull. They need our help, so please put it through your skull. Thank you.
Okay, since now there were two people that did English poems, so we're gonna make a little bit, we're gonna change some stuff, and I would like to invite Sahala, who's gonna do a Somali poem.
Hello, my name is Sahala, and today I'll be doing a poem, but this time it's in Somali. Waa qaali shiituhu, xayawaan qurxoon oo qiimo badana wuu yahay. Harimacadku waa qani qadajeexo orodka qofna aanu gaadhin. Duurjoogta qeyrkii anigu u qoriyo wuu kasii qab weyn yahay. Waa qoys xanaaniyo raba meel qurxoon oo qashqashaad lahayn oo cidna aanay qalanayn.
Qaraadaha adduunkana waa in loo qorsheeyaa, xero loo qalweelo, kafaalo qaada, nolol loo qiyaasaa. Qaranka u horeeyay qardoofada ka dhowra in la qaato diida qalqaloo carabin waa Somaliland qudha oo aan qarsoonayn. Thank you very much.
Okay, thank you everyone for listening to our presentations. And right now, I would like to invite Abdi Aziz, right? I don't know why is it hard for me to say that name, but it's Abdi Basi. He's gonna talk about why will we name the cheetah.
So basically, we chose Barre. So there's two reasons why we chose Barre. First of all, it has spots, and second of all, in the description of the cheetah, it said how he's always protecting his little brothers, and if he's keep on protecting them, they're going to learn. Barre also means teacher in Somali, so he's always teaching his little brothers.
Thank you once again to everybody who came today. You made it a very, very wonderful day for us, and we hope you come and visit us more, and we want to learn more about you and what you want to do with your futures, and know that CCF is here to be a friend and a partner in the future of Somaliland. So we'd like to present to you at Sci-Tech School your official cheetah, and I'm going to say correct this time. It is Gashan. Gashan.
Gaashaan.